بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: ولا ينعقد اليمين إلا بالله تعالى أو باسم من أسمائه أو صفة من صفاته، من صفات ذاته. كتاب الأيمان والنذور wuxuu kitaabu yahay dhaaraha iyo nadaryaalka. Alaymaan waa jamcu yamiin, yamiintuna waa dhaarta wey. Ruuxu markuu dhaarto axkaamta ka dhalanaysa iyo maxaa lagu dhaartaayo dhaartu qaabkeebay u timaadaa ama ku timaadaa. Nuduurtuna iyaduna waa jamcu nadrin. Nadrigana waxaa laga wadaa ama nadar, nadarka waxa weeyaan waa inuu ruuxu isku laasimiyo waxaan shareecadu ku laasiminin oo qurbo iyo taaco ah. Wuxuu yidhi sheekhu marka: walaa yancaqidu ma guntamayo, alyamiinu dhaartii ma guntamayso, ilaa billaahi alla in lagu dhaarto mooyaane tacaala kurahay, aw bismin ama magac lagu dhaarto mooye oo min asmaa'ihi magacyadiisa ka mid ah, aw sifatin ama sifo in lagu dhaarto mooyaane oo min sifaati daatihi daatadiisa sifaadkeeda ka mid ah. Marka wuxuu inoogu sheegay dhaartu maxay ku guntantaa, maxay ku xidhantahayo say ku imaan kartaa wey. Waxay ku imaan kartaa oo keliya ruuxu hadduu ku dhaarto ilaahay magaciisa magacyadiisa mid ka mid. Ayib, ama sifo sifaadkiisa ka mida, yacni sifadii sifaadkiisa waxaa ka mida maalan sifatu alraxma, sifatu alciza oo kale, muxuu ahay xikma oo kale, wahaakada ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa unbaa lagu dhaaran karaa. Taa markuu ku dhaarto unbay dhaartu guntamaysaa wa. Hadduu wax kale yaba kale ku dhaarto maya, oo inay dhaartu guntanto iskaba dhaafe dembi buu galay hadduu shay kale ku dhaarto. Nabigeenu sal alla alay wasalam waa kii xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu soo gaadhay buu yidhi aabbahay Cumar oo socda oo aabbihii ku dhaaranaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: alaa ina allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. War alla wuxuu idiin diiday inaad ku dhaarataan aabbayaashiin. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Ruuxii dhaaranaya ama ilaahay ha ku dhaarto ama iska aamuso. Ayib, waa la diiday marka. Nabigeenna dhaarihiisii bay ka mid ahay sal alla alay wasalam: laa wamuqalliba alquluub, laa wamuqallibi alquluub. Yani saas wey, muqallib alquluub waa sifo ilaah, waa ilahay magaciisa muqallibi alquluub. Waxaa ka mida yani sifatiisa wey, waaladii nafsii biyadihi, saasuu dhaaran jiray nebigu sal lla alay slam. Marka ama magaciisa ama sifadiisa wixii aan ahayn dhaartu maba guntamaysaba. Waman xalafa ruuxii dhaarta bisadaqati maalihi, xoolihiisa inuu sadaqaysanayo ku dhaarta, fa huwa isagu mukhayarun mid la khiyaar geliyey wey, bayna asadaqati sadaqa iyo bixin, waxa uu isku laasimiyey isku dhaartay xoolaha uu bixintooda ku dhaartay inuu bixiyo, aw amase kafaarati alyamiin ama dhaarta kafaaradeeda. Labadaa mid waa. Ruuxu hadduu ku dhaarto inuu xoolihiisa sadaqaysanayo, laakiin waa goormo hadduu ku xidho ee yacni wax weeye shay kale ku xidho waay, oo yidhahdo maalan: lilaahi calaya an atasadaqa bimaali in facaltu kada, ya haddii aan sidaas sameeyo alla waxaa korkayga uu ku leeyahay inaan waxaa sadaqaysto ama in aan soomo ama in aan xajiyo, ya yacni haddaan waxaa sameeyo ama haddaanan waxaa samaynin.
Ilaahay wuxuu korkayga ku leeyahay inaan wax xoolahayga sadaqaysto, inaan soomo, inaan xajiyo. Marka waxaa la yidhahdaa kaasoo kale yamiinu allijaaji waalghadab baa la yidhahdaa. Waa dhaarta ee aad ku xidhayso shay kale ku xidhayso. Yani waxa haddaan sidaas sameeyo waan soomaya, inaan soomaan ku dhaartay. Haddii aan sidaas aanan samaynin inaan sadaqaystaan ku dhaartay. Ta noocaasoo kale waxaa la yidhaahdaa yamiinu lijaaj baa la yidhahdaa ama qadab. Inta badan waxay ku timaadaa ruuxu markuu cadhaysan yahay bay ka timaadaa. Ayib, sidaasoo kale ruuxu hadduu sameeyo dhaartiisu waa guntamaysaa. Labuu marka khiyaar u leeyahay, inuu daacadii uu ku dhaartay inuu sameeyo wuu heli karaa, xoolihii sadaqaysto, soonkii soomo, xajkii xajiyo. Inuu intuu ka wareego uu dhaarta kafaaradeeda gutana waa heli karaa. Dhaarta kafaaradeeda inuu guto way inoo imaan doontaa, dhaarta sida looga kafaaro guto. Labadaaba khiyaar buu u leeyahay. Ayib, maxaa yeelay dhaarta sidanoo kale ah xagga iltisaamka uu shay daaca isku laasimiyey marka laga fiiriyo nadarkii bay u egtahay, soo ma? Oo dhankaasi in iyadii lala yimaadaa ka dhalanayso. Marka laga fiiriyo dhinac kale, shaygan inaan samaynayo yaan ku dhaartay, inaanan samaynayn yaan ku dhaartay, xagga ta'kiidka ama shaygii uu isu diidahayo ama uu isku boorinayana dhaartii bay ka shabbahdaa. Marka waa hadal dhinacna nadar uga eg, dhinacna dhaar uga eg. Sidaas daraaddeed ba waxay leeyihin khiyaar buu u leeyahay. Fa huwa mukhayarun, mid la khiyaar geliye wey, bayna asadaqati, inuu sadaqeeyo wixii uu xoolihii uu ku nadaray iyo soonkii iyo taacadii inuu la yimaado, aw amase kafaarati alyamiin, ama dhaarta kafaaradeedii inuu yani sameeyo. Walaa shaya shay ma jiro fii laqwi alyamiini, walaa shaya shay ma ahaanin shay ka laasimaya oo kafaara iyo wixii la mid ah. Laa shaya shay ma ahaanin fii laqwi alyamiini, dhaarta mideeda laqwiga, dhaarta mideeda aan loo qastin oo uun afka iska maraysa, ta noocaasoo kale ah wax haba yaraatee ka dhalanayo ka laasimaya ma jiro. Laqwulyamiinka waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa carabkiisa dhaarta inta isaga dureersata. Ayib, isagoon u qastin ayay dhaartu iska dhaaranaya. Wallahi saas maaha, wallahi inay sidaas tahay. Ayib, laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Marka laqwulyamiin baa la yidhahdaayo Caaisha waata ku fasirtay huwa kalaamu alrajuli fii beytihi kallaa wallah wa balaa wallah. Waa ruuxa hadalkiisa uu leeyahay haa wallaahi, maya wallaahi. Haa, dhaartaasi marka wax uu qastay ma aha, carabka unbaa bartay waay, ama shay kaluu uu socdayo markaasuu carabku ka xaday. Laqwulyamiin baa marka la yidhaahdaayo waxba ka laasimi maayo, kafaarana ka laasimayso, wax kaloo la fulinayana ma jiro. Ayib, waman xalafa, ruuxii dhaarta si ahaanteedaba, laakiin in la badsado ma fiicna. Sideedaba in la badsado oo ruuxu carabkiisu uu barto dhaarta uu badsada oo uu caado ka dhigto, sideedayna u fiicnayn. Ayib, waman xalafa, ruuxii dhaarta anlaa yafcala, inuusan samaynin shay-an wax shay, inuusan waxba samaynin, oo fa amara amra hayrahu, cidaan isaga ahayn, bificlihi, shaygii samayntiisa amra, lam yaxnath, ma dembaabayo. Dhaartiisa kuma dembaabinoo ma jebin dhaartiisa. Macnaha waxaa laga wadaa ruuxii ku dhaartay inuusan shaygaa samaynayn, wuxuu ku dhaartay inuusan maalan cuntadan cunayn, wuxuu ku dhaartay inuusan masaajidkaa gelayn, wuxuu ku dhaartay inuusan hebel wax siinayn. Dhaartuu dhaartay ayuu cid kale amray oo yidhi war samee. Marka nin dhaartiisii jabiyey oo dembaabay laga soo qaadi maayo. Sababtu maxay tahay? Ruuxu markuu ficilkiisa anfiyo, asaga mubaasharadiisu yaa lagu xambaaraya, isagu inuu la baashiro oo isagu sameeyo weeye wuxuu ka dhaartay. Laakiin cid kale hadduu u diro wuxuu ka dhaartay maba ahaba. Saas daraaddeed kafaara kuma laasimaysa wey macnaha. Waman xalafa, Ruuxii dhaarta anlaa yafcala inuusan samaynin shay-an shay oo fa amara amra hayrahu cidaan isaga ahayn bificlihi shaygii inuu sameeyo, lam yaxnath, ma dembaabayo. Xinfiga waxaa la yidhaahdaa dhaartaada markaad fulin weydo oo dhaartii aad jabiso ayaa dembi ka dhashaa. Dembigaa waa kay kafaaradu ka imaanayso, marka kaasaa xinfiga la yidhahda. Ayib, yani ficilkiisa waxaa lagu xambaaraya uu ka dhaartay mubaasharada. Waman xalafa, ruuxii dhaarta calaa ficli amrayni, laba arrimood samayntooda, oo fa facala sameeya axadahumaa midood, lam yaxnath, asaguna ma dembaabayo, dhaartiisii ma jabinin. Wuxuu ka wadaa laba shay buu isku xidhay, dhaartiisa ku xidhay. Markaasu wuxuu yidhi maalan Ilaahay baan ku dhaartaye inaanan hebel Maxamed iyo Cali aanan la wada hadlaynin. Mid ka miduu la hadlay, marka dhaartiisi ma laasimayso, soo maa? Kuma dambaabin. Sababtu maxay tahay? Inaanan la wada hadlaynin, wada jir ula wada hadlaynin buu ku dhaartay. Marka hadduu mid ka mida la hadlay, dhaartiisiina maxay ahayd? Inuusan la wada hadlaynin. Dhaartiisa wuxuu ku dambaabayaa haddii uu iyagoo wada jir ula wada hadlo. Laakiin hadduu mid mid ula hadlo ama mid ka mida la hadlaayo, markaa dhaartiisu ma waajibayso. Ayib, waxaa la mida maalan wuxuu yidhi walle inaanan labadan maro wada xidhanaynin. Inaanan wada xidhanaynin maxaa laga wadaa? Bimacnaa inaanan hal mar isla xidhanaynin waay. Mid buu xidhay, ayib, dhaartiisii kuma dambaabayo, ma jabinin dhaartiisa. Waxay dhaartu waxay ahayd labadaba inuu isla xidho. Mid buu marka xidhay, dhaartii markaasi meel kamuusa dhicin. Sidaas way macnaha, yani majmuucu lamrayn, labadoodu labada shay oo wada socduu ku dhaaranaya. Ayib, laakiin hadduu yidhaahdo inuu hadduu kala qaado kan iyo kan inaanan xidhanaynin ama inaanan Maxamedna la hadlaynin hebelna la hadlaynin, marka way kala baxsan yihiin, soo ma? Marka midkood hadduu la hadlo ama labadooda mid ka mida dharka xidho, dhaartiisa marka waa ku dambaabaya, kafaara ka dhalanaysa. Waman xalafa, ruuxii dhaarta calaa ficli amrayni, laba arrimood samayntooda, oo fa facala sameeya axadahumaa labadii mid ka mida, lam yaxnath, dhaartiisii ma jebinin oo kuma dambaabin. Wa kafaaratu lyamiini, dhaarta kafaaradeedu, huwa isagu mukhayarun, mid la doorgeliye wey, dhaarta guntantay oo ruuxa ku laasimtay. Huwa isagu mukhayarun, mid la khiyaar geliye weye, fiihaa dhaarta dhexdeeda, bayna alaaati ashyaa'a, saddex shay dhexdooda ayaa loo khiyaargeliyey. Saddex shay ayuu khiyaar u leeyahay, saddexaasuu kala dooranaya, kii isaga kolba u fududaata waay iyo kii uu isagu markaa doorbido. Ayib, ta koobaadi waxa weye cidqu raqabatin, waa qoor xoraynteed, mu'minatin oo mu'minad ah, yacnii naf addoon ah oo mu'minad ah inuu xoreeyo oo addoonnimada ka sii daayo. Ow amase waa khiyaarka labaade, itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood, kulli miskiinin, miskiin kastana, ama kulla miskiinin, ama itcaamu kulli miskiinin, miskiin kastana wuxuu quudinayaa muddan, mud buu quudinayaa, yacni labada sacab muggooda, ama haddaad si kale u dhahdo ood gram u beddesho 500 ilaa 600 oo gram inta udhaxaysa. Ayib, aw amase kiswatuhum, waa khiyaarkii saddexaade, 10-kaa miskiin marashayntooda, thawban uu marasheeyo maro, thawban thawban, hal hal maro uu marasheeyo, hal hal maro inuu ku arad bixiyo 10-kaa miskiin. Fain lam yajid, hadduusan helin saddexdaa khiyaar ee hore midna hadduu heli waayo, fa siyaamu alaaati ayaam, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu alaaati ayaam, 3 beri soonkood baa korkiisa. Kafaaradu dhaarta markay guntanto oo ruuxa ay ku laasimto, ee dhaartu ku laasimto, kafaarada laga rabaayo wax weeyaan waa saddex shay oo uu khiyaar u leeyahay.
Iyo saddexdaa hadduu waayo oo mid kale loogu bedelayo, taa dambe waa tartiib, khiyaarka saddexda hore kuma jirto. Saddexda uu khiyaarka u leeyahay hore waxa weeyaan inuu addoon xoreeyo kow, yacni naf mu'minadoo addoona inuu addoonnimada ka saaro. Taa haddii ay u suuro, taa haddii uu yani taa hadduu sameeyo khayr, wuxuu kaloo heli karaa intuu taa iska badaayaba inuu 10 miskiin quudiyo, miskiin kastana uu mud siiyo. Wuxuu heli karaa inuu taa iska dhaafo uu mid walba maromaro siiyo, kiswatuhum arad bixin waa inuu maromaro ku arad bixiyo. Maradaasi waxay leeyihiin waa wax uun caadatan la dhihi karayo ruuxa waxaa ugu yar bay dhahaan wax cawradiisa asturaya, mid walba yaani maro noocaasuu siiya. Saddexdaa marka khiyaar buu leeyahay. Saddexdii hadduu kari waayo, waa qoortii maba hayo, addoontii lama hayo, labadan kale dhaqaalay u baahan yihiin, dhaqaalaba ma haysto. 10-ka miskiin quudintoodu dhaqaalay u baahantah, aridbixintooduna kaba sii daran, way ka sii qaalisantah, sooma dhaqaalihiina waa waaye. Marka waxaa la leeyahay fain lam yajid, hadduusan helin, fa siyaamu alaaati ayaam, 3 beri buu soomaya. Saddexdaa beri inuu isku xijiyo waxba laazim maaha. Ayib, aayadda qur-aanka fii suurati almaa'ida ayuu rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala: fakafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahlikum. Weliba aayaddu waxay sheegtay masaakiinta markaad siinayso cuntada, cuntada aad siinayso waa inay tahay waxa aad cuntaan kiisa dhexdhexaadkaa. Cuntada qaaligaana maaha, midda hoosena maaha, midda dhexdhexaadkaa. Ayib, aw kiswatuhum, ama inaad arad bixiso, in la arad bixiyo, aw taxriiru raqabatin, mise qoor xoraynteed. Saddexdaa waa saddex khiyaarkayd, sooma? Faman lam yajid baa la yidhi marka intaa la soo sheegay ninkii aan helin, fa siyaamu alaaati ayaam, 3 beri soonkood baa korkiisa, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Ayib, faslun, intaa dhaarihii buu kaga soo baxay. Wannadru, nadarkii, yalzamu, wuu laasimayaa, fi lmujaazaati, abaalgudka korkiisa, calaa mubaaxin, calaa xusuuli mubaaxin, shay iska bannaan helitaankiisa uu ruuxu ka abaalgudayo, wa taacatin, iyo taaco ilaahay ugu dhowaanayo xasilideeda iyo helitaan uu helay uu ka abaalgudayo, ka qowlihi, odhaahdiisoo kaleba wey: in shafa allaahu, alla hadduu caafiyo, mariidii, ruuxii iga jiranaa, falilaahi, alla waxaa u sugnaaday, calaya, korkayga ugu sugnaaday, an usalliya, inaan tukado, aw ama asuuma, inaan soomo, aw amase atasadaqa, inaan sadaqayso. Ayib, wuxuu ka wadaa halka nadarkuu ka qaybyuu ka bilaabay. Nadarka waa kaan soo tilmaanno, waa taaco aan shareecadu kugu laasimin inaad isa saarto waay. Nadarkuna sidiisaba shay taaca buu ku laasimaa, siduu inoo keeni doono, shay qurbo ah oo shareecadu sheegtay in ilaahay loogu dhowaado unbaa nadarka lagu galaa. Waxyaalaha kale hadduu ruuxu nadar ku galaayay ma soconayso. Shaygu waa inuu shay daaca yahay, macsiya iyo mubaaxaadka toona. Wuxuu yidhi marka nadarka laba nooc buu u qaybsamaa buu inoo tilmaamayaayo, noocii horuu ku bilaabay. Nadarka laba nooc waay. Nadru tabarur, nadar ujeeddada laga leeyahay keliya ay tahay uun khayr raadis, ixsaan iyo biri iyo taaciyo wanaag uunbaa laga rabaa, ruuxu dan kale kama leh. Nadarkaasi waa nadarka uu ruuxu uusan waxba ku xidhin. Yacni uu yidhaahdo maalan ilaahay yani wuxuu korkayga ku leeyahay ama waxaa nadar ku galay inaan waxaa sameeyo, inaan salaadaa tukado, inaan soonkaa soomo, inaan waxaa sadaqaysto, waxba kuma xidhno. Markaa nadarka nooca labaadna waxaa la yidhahdaa nadru lijaaj, nadru mujaazaadna waa la yidhaahdaa. Nadarkaasi waa inaad nadarkii aad ku xidho ama shay mubaaxa inaad hesho, shay iska bannaan oo nafci ah, ama dhib ku haysta in uu kaa baxo, ama dheef aad rabto inaad hesho, yaad nadarkii ku xidhaysaa. Ayib, ama ma ahee taaco baad ku xidhaysaa. Ilaahu haddaad ii sahasho salaadda waxaan tukanayaa salaad kale. Haa, ilaahu sanadkan haddaad xajkaa aan tago bil baan soomayaa. Somaad gar Yacni xusuulu taaca, taaco aad heshay oo yani waxa weye aad helaysood rabto ayaa waxaad ku xidhaysaa daaco kale, ama shay mubaaxa oo iska bannaan oo aad rabto inaad hesho yaad helitaankiisa waxaad ku xidhaysaa shay muxuu ahay daac, waxaad ku xidhaysaa nadarkii aad ku xidhaysaa, ama dhibku haysto iska in Ilaahay kaa qaadaad rabtaad ku xidhaysaa. Kaa waxaa la yidhahdaa nadru lijaaj baa la yidhahdaa, nadru mujaazaadna waa la yidhaahdaayo. Ka'anna waxaad mooddaa qaabka hadalkaagu u yaallo sidii adigoo lahoo kale, haddii waxaa la isiiyo waxaan kaga abaalgudahayaa sidaa, Ilaahu haddaad i caafido taasaan kaga abaalgudayaa, Ilaahayow haddaad muxuu ahaay aad waxaa i siiso shaygaasan daacadaasan kaga abaalgudaya. Mujaazaadku waa nooc abaalguda, waa nooc yani abaalmarin waa. Marka nadru lijaaj baa la yidhaahdaa, qadabna waa la yidhahdaa, inta badan wuxuu ku soo baxaa cadhow ku yimaada. Ayib, mujaazaadna waa la yidhahdaa. Marka ka noocaasoo kalea waa laazimayaa buuhi. Wannadru nadarkii yalzamu waa laazimayaa fi lmujaazaati, abaalmarinta dhexdeeda, calaa mubaaxin, calaa xusuuli mubaaxin, shay iska bannaan helitaankiisa korkeeda lagu nadro ama korkeeda ahaa, wa taacatin, wa calaa xusuuli taacatin, ama shay taaca xasilidiisa korkeeda lagu muxuu ahaaye lagu nadro ama muxuu ahay laga abaalgudo. Waa laazimayaa nadarka noocaasa ee aad tacliiqa ku samaysay shay kale aad ku xidha wey macnaha. Ka qowlihi waa inoo miaaliyey, in shafa allahu, allah hadduu caafiyo mariidii, ayib, falilaahi allah waxaa u sugnaaday calaya korkayga an usalliya inaad tukado. Salaadaadii aad tukan lahayd oo Ilaahay u tukan lahayd baa waxaad ku xidhay inaad shay mubaaxa hesho oo maxay ah? In ruuxa kaa jiran uu caafimaado. Ayib, aw asuuma, ama inaan soomo, aw atasadaqa, ama inaan sadaqaysto alla korkayga ku leeyahy. Wayalzamuhu waxaa laazimaya min dalika arrinkaa waxaa ka laazimaya, wayalzamuhu ruuxii nadarka galay waxaa ku laazimaya min dalika arrinkaa xaggiisa waxaa kaga laazimaya maa yaqacu waxa uu dhacayo calayhi korkiisa uu ku dhacayo alismu magacu, shayga uu ku nadray wax magiciisa uun uu ku rumoobahayo baa laga rabaa. Ayib, shaygaad ku nadartaa isaguna laba ah: inaad magacowdo oo aad xadiddo, aad tidhahdo maalan 4 ragcadood inaan tukado buu Ilaahay igu leeyahay, inaan bil soomo buu Alla igu leeyahay, sooma, inaan mar xajiyo baa Alla igu leeyahay. Wixii haddaad xadiddo isagii unbaa lagaa rabaa. Haddaadan xadidinood iska itlaaqdo, soom buu Alla igu leeyahay, salaad buu igu leeyahay, sadaquu igu leeyahay, dee intee maadan xadidin soo maa? Taasoo kale wax uun magacaasi ku rumoobahayaa lagaa rabaa. Salaad marka la yidhaahdo, salaad maxaa noqda? Maxaa ugu yar salaad? 2 ragcadood, soo saas maa? 2 ragcadood baa lagaa rabaa. Sadaqo waxa ugu yar oo la dhihi karo waa sadaqo baad bixin. Ayib, wakadalika soonka, soon maxaa u yar? Hal maalin, soo maa? Hal maalin bay noqonaysaayoo kugu laasimaysa. Aqal maa yaqac calayhi alismu waay, waxa ugu yaree magacu ku rumoobahayo ayaad markaasi lagaa rabayaa, saas way macnaha. Ayib, waa haddaadan xadidin waay, laakiin haddaad xadiday wixii aad xadiddaa markaa lagaa rabaa. Bil soonkeed, muxuu ahaa intaasoo xoolaha bixintood, wahaakada, wixii aad xadiday markaa waa kugu laazimaya. Ayib, wuxuu yidhi wayalzamhu waxaa laazimaya midka nadray min dalika arrinkaa xaggiisa waxaa kaga laazimaya maa yaqacu waxuu ku dhaco oo ku rumoobo weeye calayhi korkiisa alismu magacii. Waa magacee? Magaca isaguu sheegay macnaha, oo ama soonka ama salaada ama sadaqada, magacaad sheegtay wax uu ku rumoobayo ee ugu yar ayaa ruuxa ku laazimaya. Walaa nadra nadar ma leh, walaa nadra nadar ma jiro fii macsiyatin macsiyo dhexdeed. Ilaahay in la caasiyo wax nadaroo ku guntama ma leh, nadar kama laazimayo kamana guntamayo. Ka qowlihii odhahdiisoo kale wey ruuxu u yidhaahdo In qataltu haddaan dilo fulaanan hebel, falilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday calaya korkayga kada kaas ilaahay waxaasuu korkayga ku leeyahay haddaan hebel dilo. Ayib, bimacnaa waxa weye haddaad ku guulaysto hebel dilkiisa, hebelkaad dilaysana waa ruux muslim oo dhiiggiisu macsuum yahay, soo ma? Ama waaba gaalka dhiiggiisu macsuumka yahayn la dili karin. Ruux dhiiggiisu macsuum yahaybaa waxaad leedahay haddaan dilkiisa ilaahu ii sahasho, ya alla waxaas iyo waxaasaad korkayga ku leedahay, soo ma? Marka waa macsiyo, soo maa? Macsiyadaasi nadarkaasi maba guntamayaba. Yani ay macsiya min almacaasi, zinada oo kaleeto, muxuu khamrada cabbitaankeeda oo kaleeto, ribadaoo kaleeto, wahaakada. Caqdi ribowi ah ood bangi la gelayso waxaad tidhi ilaahayow haddaad ii fududayso heshiiskan, haddaad maanta ii fududayso intaasoo xoolaan bixinaya, waaba caqdi ribowi oo xaaraan waay, soo ma? Marka waxa weeyaan shay macsiyo oo xaaraan ah wax nadara guntami maayo. Ayib, saasaa laga wadaa macana. Ayib, xadiidka nabiga kutus sal alay wasalam oo rasuulku yuri sal lay slam man nadara an yutiica allaha falyutichu waman nadara an yacsiyahu falaa yacsihi. Ruuxii nadarkiisu yahay daaco ha fuliyo, ruuxiisa ku nadaray inuu ilaahay caasiyo yuusan caasinin. Laa wafaa'a linadrin fii macsiya, laa nadra fii macsiyati illah. Ayib, nusuustaasaa ku imaanaysa. Walaa yalzamu ma laazimayo annadru nadarkii ma laazimayo calaa tarki mubaaxin lagu nadro. Shay mubaax ah oo iska bannaan oo aan daaco ahayn ka tegitaankeeda, mubaaxa ka tegitaankiisa oo lagu nadraayey wax ka laasimayo nadara ma jiro. Nadarku ma laasimayo calaa tarki mubaax. Ayib, ka qowlihii odhaahdiisaba uu ruuxu yidhi laa aakulu cuni maayo laxman hilib cuni maayo, walaa ashrabu cabbi maayo labanan caano, iyo wamaa ashbaha dalika iyo wixii u eego sidaasoo kale ah. Masalan wuxuu yidhi in aad hilib cunto iyo inaadan cunin ma daaca? Ya inaad hilib iska daysaaye ma wax ilahay loogu dhowaadaa? Maya. Inaad hilib cuntona ma wax ilahay loogu dhowaadaa? Maya. Inaad caano cabto iyo inaadan cabbin midna ilaahay looguma dhowaado, soo maha? Laakiin waxyaala iska mubaaxaad isaga bannaan, laakiin qurbo ilaahay loogu dhowaado ajir lagu raadiye maaha. Sidaas daraaddeed haddaad waxa noocaasoo kale ah ku nadarto shay mubaaxa ama samayntiisa ama ka tegiddiisa, wax nadaroo ka dhalanaya ma jiro. Nadarku muxuu ku saabsan yahay? Waa masalada horey soo tilmaanay. Nadarku wuxuu ku saabsan yahay taaca. Shaygu waa inuu yahay shay qurbo ah oo ilaahay loogu dhowaanayo, shareecada laga hayo ama shareecada ku sugan inuu yahay daaca yahay. Ayib, waxaa loo deliishanayaa xadiidka Bukhaari min xadiidi ibni Cabbaas. Nebigoo sal lay slam khudbaynaya ayuu wuxuu u arkay nin taagan. Markaasuu yidhi war ninkaas meesha taagan muxuu ah? Waxay yidhahdeen Abu Israa'iil baa la yidhaahdaayo, nadara an yaquuma walaa yaqcuda, wuxuu nadar ku galay inuu taagnaado uusan fadhiisanin, walaa yastadilla inuusan harsanin oo qorraxdaa isu dhigo, walaa yatakalam inuusan hadlinba, aamusnaadoo shib ahaado, wayasuuma iyo inuu soomo. Imisuu isku daray? Fadhiis la'aan, taagnaan, harsi la'aan, hadal la'aan iyo inuu soomo. Soo intaa iskuma darin. Nebigu sal lay waslam markii loo sheegay wuxuu yidhi murhu falyatakalam, amarka gaadhsiiyo oo ha hadlo, waliyastadilla hana hadhsado, qorraxda ha ka hadhsado, waliyaqcud taagnidana ha ka fadhiisto, waliyutima sawmahu soonkiisana ha dhammaystirto. Maxaa laga soo reebay? Soonkii baa laga soo reebay, soo maa? Leanna soonku waa taaco, laakiin inaad qorrax taagnaato daaco ilaahay maaha, soo ma? Inaad iska aamusto shib dhahdana wax ilaahay loogu dhowaado maaha. Sidaas daraaddeed nadarku wuxuu khaas ku yahay wixii daaco ah, ficli mubaax iyo tarki mubaax kuma saabsana, mana gala wey macana. Ayib, walaa yalzamu ma laazimo annadru nadarkii calaa tarki mubaaxin lagu nadaray shay mubaaxa ka tegitaankiisa, shay iska bannaan, Ama samayntiina siino waa la mide. Ka qowlii odhahdiisa laa aakulu uu yidhi cuni maayo, waxaa nadar ku galay laa aakulu inaanan cunin laxman hilib, walaa ashrabu inaanan cabbin, walaa ashrabu cabbi maayo labanan caanana cabbi maayo, wamaa ashbaha dalika iyo wixii sidaasoo kale fadhiisiga iyo wahaakada. Ayib, waxaa faa'iidaha oo iyadana meeshaa ku jirta, haddiiba aad dhaarato, dhaartaada inaad fuliso oo aad ku socoto iyo inaad jebiso ood kafaaro gudato, hadday ka khayr badan tahay tan dambe, dhaartaada jebi oo ka kafaaro gudo, ha ku sii madax adaygin. Ya maxaa nabigeenu sal lla alay wasalam xadiid dhowru macnaha ku tilmaamaya. Haddaan dhaarto buu yidhi oo aan arko dhaartii aan dhaartay in laga khayr badan yahay, dhaartaydii waa ka kafaaro gudanayaa. Haddaad ku dhaarato maalan inaadan waalidkaa la hadlaynin, ya adeer dhaartaada jabi. Inaadan miskiinka wax siinaynin, dhaartaada jabi. Inaadan qaraabada xidhiidhinaynin, dhaartaada jabi. Soo ma jeed? Dhaartaadu haddii jebinteedu ku khayr badan tahay, dhaarta jabi oo ka kafaaro gudo. Sidaas weya. Ayib, kitaabu alaqdiyati waashahaadaat wuxuu kitaab u yahay alaqdiya xugumyaalkii, waashahaadaati iyo markhaati furyadii, markhaatiyadii, markhaati furka. Kitaabkani waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay qaadiga, ninka xaakimkee dadka u kala garsooraya ee maxkamadda fadhiya, siduu garta u qaadi lahaa iyo ninkaasi yuu yahay gartaa geli kara iyo wixii laga rabay. Shahaadaadkuna waxa weye waa dadkii iyaguna markhaatiga furayay. Ruuxa markhaati furayaay waa ruux noocee ah, qaabkee buu markhaatiga u furayaa, baabkaasaa lagaga hadlayaa marka. Ayib, walaa yajuusu ma bannaana an yeliya inuu qabto alqadaa'a, qadaha iyo xukumka inuu qabto, ilaa man istakmalat ruuxay dhammaystirantay mooye, fiihi dhexdiisa 15 khasla, 15 arrimood ruux dhexdiisa ay ku dhammaystirantay mooye. Xilka qaadinimada iyo ummadda garsoorkeeda cidda qaban kartaay ee loo dhiibi karaay waa cid 15 arrimood laga helay. Waa la adkaynayaa. Ayib, haddii 15-kaa arrimood aynan jirin, asaguna inuu ku degdega maaha, waa inuu isaga cararo. Asalkuna waaba saas. Qadaaga iyo xilalka iyo salafku ridwaanullaahi calayhim waa ka carari jireen. A'immo fara badanoo a'immadii salafka ka mid ah yaa waxaa loo magacaabay qaadinimo, wuuba dhuuntayba, waaba la waayey, meeluu galay. Qaar intay diideenoo la soo qabtay baa xabsi la dhigay, qaar waa la karbaashay. War maxaa loo karbaashaya? Calashaani xilkan qabo. Ya marka in laysaga cararo, leanna meeshani waxa weeyaan ruuxii xil loo dhiibay, yacni waxa weeyaan mindila'aan baa la gowracay. Meesha waa meel halis, soo ma? Waa ruux la silciyey oo xilku sidiisaba waa takliife, tashriif maaha. Yacni waa culays mooye, sharfid ma ah. Sidaas daraaddeed ninku inuu isaga cararaa fiican, gaar ahaan hadduu is og yahay inuu daciif yahay. Isma laha sideedaba xilka iyo mas-uuliyadda iyo daacada iyo alla kacabsiga. Ruux hadduu daaco badan yahay oo khayr badan yahayoo safka hore ku tukado oo khayraadkiisu badan yihiin, ya yacni kama dhalanayso inuu xil qaban karo, soo ma? Abudar nebigu muxuu ku yidhi? Wixii naftayda aan la jeclahay baan kula jeclahay, waxaanan ku arkaa inaad daciif tahay, xil ha qabanin, soo ma? Agoon xoolaheedna ha isugu dhowaana. Saxaabada ninka ugu run badan buu ahaa, asdaqu lahja. Nebigu wuxuu ku miaaliyey Ciisa bnu Maryam oo kale. U fiirsada, ninkii nooca ahaa xil ha qabanin buu yidhi. Marka mas'aladu masale sahlan maaha, masalada igu soo orod maaha, waa dab lagu yaacayo. Waa ninka marka inuu ka fogaado, ka cararo, allahuma inay idaa tacayanat calayh. Qodobka labaad, Kan xilka dhiibahayee qaybinaye ee yani madaxweynahee xilalka iyo qadaaga dadka u dhiibayana, asagana waxaa laga rabaa inuu dadaalo oo dadka uu heli karo ka ugu fiican inuu ka xushaa la rabaa. Xataa haddii shuruuddan soo socota la waayo waxay ku dhammaystiran tahay, inta uu heli karo ka ugu roon oo shuruuddan inta badan keeni kara ayaa la rabaa inuu ka dhex xusho. Saas way macana. Haddii kale xil la dayacay bay noqonaysaa. Ayib, alislaamu baa shardiga ugu horreeya, khaslada ugu horraysa laga rabo ruuxa xilka qabanaya qadaaga, alislaamu islaamnimada waa. Oo muslimiinta dee gaal qaadi looga dhigi maayo. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Leanna waxa lagu kala saarayo lagu kala xukumayo waa sharcigoodii, sharcigoodana gaal ku kala saari maayo. Waalbuluuqu wee shardiga labaad, qaangaadhnimo. Carruur qaadi lagama dhigo, ya ilma aan la weli qaangaadhin. Waalcaqlu iyo inuu ruuxu wax kala garanayo, caqligiisii joogo, oo markaa ruux waalan ama ruux miyirkiisu maqan yahay ama ruux sarqaansan qaadi lagama dhigo. Waalxurriyatu iyo xornimo, oo addoon qaadi ma noqdo, laanna nin baaba iska lehoo maamulanahaye, ma nin loo talinahayaaba yaa muslimiin qaadi u noqonaya. Waaldukuuriyatu iyo raganimo, waa inuu rag yahay, waa inuu nin yahay. Meesha waxaa ka baxay dumarkii, oo jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inaysan qaadi noqon karin. Xadiidkii nabiga sal lla lay slam baa tilmaamaya fi lbukhaari, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanayaan dad xilkooda u dhiibtay haweeney. Ayib, waalcadaalatu iyo cadaalad, ruuxa xilka loo dhiibayo waa inuu yahay ruux caadil ah. Ayib, lianna wax weeyaan hawshan uu qabanayaa waxaa la rabaa inuu ummadda u kala garsooro, u kala eexanin. Hadduusan isagiiba caadil ahayn wuu eexan, soo ma cadaaladdii laga heli maayo. Ayib, haddii Allah tabaaraka wa tacaala cidda markhaatiga noqonaysaba uu shardigaa u dhigay, iyagu waa ka sii xag jiraan. Wa an taxkumuu bilcadli. Ayib, wa macrifatu axkaami alkitaabi waasunna, kitaabka Allah iyo sunnada nebiga sal lla lay slam axkaamteedana waa inuu garanayo, soo ma ila waa qaanuunku dadka ku kala saarayay. Hadduusan kitaabkii iyo sunnadiiba axkaamtoodii aqoonin, dee ma hawadiisu ku kala saari? Ma waxay ila tahay iyo xeer buu ku kala saari? Maya, waa inuu qaanuunkii iyo dastuurkii garanayay oo meeshuu ka raadin lahaa aayadda ku tusaysa, xadiidka ku tusaya, meeshuu ka baadhan lahaa hadduu baahdo, waa inuu ruux garanaya yahay. Ayib, waa inuu kala garanayo muxkamka iyo mansuukh, waa inuu kala garanayo axkaamta caamka ee ku saabsan, wahaakada. Lagama wado macnaheeda inuu qur'aanka iyo sunnada oo dhan wada koobay, taasi ma suuroobi karto. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qadar ku filan ka garanayo, khaasatan aayadaha iyo axaadiista ku saabsan baabkiisa, xukunka iyo qadaaga iyo axkaamta ku saabsan waa inuu garanayo. Waa haddii uusan mas'ale ka qarsoontana qaabku u baadhan lahaaye siduu u raadin lahaa waa inuu garanayo. Saas macana. Ayib, wa macrifatu lijmaaci baa isaguna inuu ijmaaca garanayo. Ijmaacu waa masaa'isha ay culimmadii hore isku waafaqeen, masaa'isha laysku raacay oon ummadduba isku khilaafin, kuwa waa inuu yaqaano. Maxaa loo leeyahay? Calashaan hadduusan ijmaaca iyo meelaha laysku ijmaacay masaa'isha laysku ijmaacay garanaynin, ijmaacii buuba jebinba, soo ma? Ijmaaca ummaddu meeshay isku raacday jebinteeduna iyo garamarideeduna waa khatar waa, soo ma? Ayib, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa waa ka dhalan marka, wanuslihi jahannam. Jidkii mu'miniintu mareen inaad garamarto ma ah. Ayib, wa macrifatu alijmaac iyo wa macrifatu alikhtilaafi, iskhilaafka garashadiisa iyaduna waa mid. Waa inuu garanayo meelihii ay culimmadu isku khilaafeen, masaa'ishee bay ku kala aragtay bedeleen saxaabada laga soo bilaabo ilaa hadda, maxay isku khilaafeen, meelahee bay isku khilaafeen, meelaheebay isku raaceen. Meelahay isku raaceenoo ku ijmaaceenna waa inuu raaco, meelahay isku khilaafeen markuu ogaado Mas'aladan in lagu kala aragti bedelan yahayna, markaa kadib ayuu wuxuu bilaabayaa inuu ogaado kee xoog badan. Ya ma qowl hebel baa xoog badan, ma madhab hebel baa xoog badan, maxay deliishadeen, daliilkoodu ma sugan yahay? Halkaasuu marka baadhaya, markaasuu kala soo baxayaa wixii diin ahaan marka isaga ula xoog badan. Ayib, wa macrifatu turuqi alijtihaad, ijtihaadka jidadkiisana waa inuu garanayo. Ijtihaadku waxa waa dadaalka, ya dadaalkan uu bixinayo jidkuu u mari lahaa inuu sawaabka ku helo, dariiqii waa inuu garanayo. Ilaa ruuxa qaadigaa sooma ijtihaadayo, mar wuxuu ku dadaalayaa fahamka qadiyada, arrintan loo keenay dhegaysigeeda iyo fahamkeeda iyo siday u taallo. Alxukmu cala shayi farcan tasawurihi, waaqica masalada horta inuu fahmo waayo, waa ijtihaad. Mar labaadna wuxuu ku ijtihaadayaa axkaamtii kitaabka iyo sunnada ee masaladan ku saabsanayd inuu helo. Soo mid labaad maaha. Mar saddexaadna wuxuu ku ijtihaadayaa axkaamtii uu soo helay iyo waaqicadan hortiisa taalla inuu isku dabaqo, isa saaro. Waa masalada loo yaqaano taxqiiqulmanaadka ama tansiilka loo yaqaano waay. Marka maadaama uu ijtihaadayo, dadaalayo, dadaalkiisaasi jidadkii uu u mari lahaa waa inuu garanayo. Turuqulijtihaad baa la yidhaahdaa, oo macnaha waxaa laga wadaa istinbaadka saxda ah, adilada inuu kala soo baxo axkaamta, waa inuu jidkii u mari lahaa garanayo iyo kayfiyat listidlaal. Ayib, waxay noqonaysaa, waxaa laga wadaa bimacnaa inuu garanayo maalan cilmiga usuul fiqi, qawaacid alistinbaad. Ilaan qur'aanka iyo sunnada markaad xugum rabto inaad ka fahanto, dariiq loo maraa jira, qawaacid baa loo dejiyey. Marka waa inuu jidadkaa uu u marayo istinbaadka iyo la soo bixidda axkaamta uu nusuusta kala soo baxayo, jidkuu u mari lahaa waa inuu garanayo. Ayib, wa macrifatu tarafin, qayb garashadeed oo min lisaani alcarabi, carabta carabkeeda ka mida, luqada carabta ka mida. Taraf waa qayb, qayb uun waa inuu ka garanayo luqadii carabta, luqadda carabiga macnaha. Ayib, maxaa yeelay luqadda carabiga ah iyo ishtiqaaqaadkeeda iyo sida maalan ay isugu xidhantahay iyo tasriifkeeda iyo wujuuhda icraabkeeda hadduusan ruuxu garanaynin, qaadi ma noqon karo. Sababtu maxay tahay? Axkaamtii uu rabay inuu wax ku xukumoba kitaabka iyo sunnada ku taallay carabi bay ku qorantah. Hadduusan qawaaciddii carabiga, naxwadeedii iyo sarfigeedii iyo balaaqadeedii iyo hadduusan garanaynin, wax badan baa ku qalloocsamaya, waxbaa ka khaldamaya. Sidaas daraaddeed inuu wada koobo ma aha, laakiin luqaddii qur-aanka iyo sunnada waa inuu wax ka yaqaano iyo qawaacidkeeda iyo graamarkeeda macnaha. Wa macrifatu tarafin, qayb garashadeeda iyadana waa lagaa maarmaan, min lisaani alcarabi, oo carabta luqadeeda ka mida. Wa macrifatu tafsiiri kitaab illahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa tafsiirkiisana waa inuu iyadana garanayo. Qur-aanka fasirkiisa, qur-aanka fasirkiisa macnaa waxaa laga wadaa qur-aanku asbaab buu leeyahay. Qur-aanka qaybo ka mida aayadihiisa asbaab bay ku yimaadeen, sababu nusuulka, asbaabtii qur-aankani ku soo degay ee aayaddani ku timid markaad fahanto, macnihii bay kugu kaalmaynaysa inaad fahanto. Aayaadka qur-aanka qaar ka mida waa nasakhan yihiin oo xukumkooda laguma camalfalo, waa inuu garanayo. Qaar waa muxkam oo in yani lagu camalfalaa loogu talagalay. Aayaadka qur'aanka tafsiirkooda waa inuu iyadana garanayo, khaasatan aayaat alaxkaam, khaasatan aayaadka ku saabsan axkaamta ku saabsan. Ayib, kutub gooniyaa laga qorayo, dee kutub waxaa jirta aayaatulaxkaamba khaas u ah oo culimmadu ay ku gooni yeelaanba inay kaga hadlaan aayadaha axkaamta ku soo arooray. Marka waa inuu kitaabka tafsiirkiisana wax ka garanayo. Wa an yakuuna, waa inuu yahay samiican, min wax maqlaya, waa inuu wax maqlayo oo dhagaley. Hadduu dhagool yahay waxba maqlayn, qaadi ma noqon karo waay macnaha. Ayib, maxaa yeele hadduu dhagala yahay, hadde see buu hadalka u dhegaysanba? Ya ilan garta in la qaada la rabaa, soo maa? Waxba ma maqlayaba. Wa an yakuuna, waa inuu yahay sidoo kale basiiran, mid wax arkaya, waa inuu arag leeyahayoo yani uu dadkan hortiisa joogo ee Garta u keensanaya markhaatiyada iyo waa inuu arkayo. Ruuxa indhaha laabu macnaha ka wadaa qaadi ma noqon karo. Wa an yakuuna waa inuu yahay kaatiban, qoraa waa inuu yahay. Waa inuu yahay nin wax qori kara. Maxaa yeele garta markaad dhegaysanaysa waxaa la rabaa inaad qorato, soo ma? Gartu waa dheerta. Markaad qaadayso, qadaaga qaadaysahay, waa inaad wax qorato. Hadduusan kaatib ahaynoo wax qoran karaynin, wixii wuu kala halmaami. Saas way macnaha. Waxa uu lagaga kaaftoomi karaa hadduu karaani leeyahay u qorahaye, way ku filan tahay. Haddii kale waa inuu isagu wax qori yaqaano way macnaha. Wa an yakuuna waa inuu yahay mustayqidan, nin baraarugsan waa inuu yahay. Mustayqidka waxa weeyaan nin oo soo jeeda oo baraarugsan oo aan damanayn. Dad daman baa jira mogta oo damanaantaaba isagaba dhashayba ya oo la siri dhinacyaha inta laga maro loo afmiinshaareeya isaga dhanba muxuu ahay laga lugmeersani. Kaasoo kale waa inuusan ahayn. Qaadigu waa inuu yahay mutayaqid, mustayqid waa inuu yahay. Waa nin baraarugsan oo dadka intuu fiiriyo wax badan ka fahmi kara, wejigooda, qaabku ruuxu u dhaqmayo, hadalka qaabku u dhigahayo, wax badan baa uga bixi kara. Qudaadii muslimiinta, yani qaadi Shurayx iyo rag badan baa baabkaa cajaa'ibku lahaa, firaasada wax la yidhaha. Saa markuu u fiiriyo wax badan baa u baxaya ruuxu intuusan hadlinba. Marka waa inuu mutayaqid. Maalin baa waxa la yidhaha waxaa loo keenay, Ibnulqayim baa aad uga hadla Alturuq Alxukmiya kitaabkiisa fi siyaasa sharciya. Maalin baa waxaa loo keenay baa layidhi saddex dumar ah yaa u yimid, maxkamadduu fadhiya. Saddexdii dumarka ahaa markii intuu gartoodii qaaday ay ka tageen baa wuxuu yidhi saddexdaa dumarka ah midina waa garoob buu yidhi, midina uur bay leedahay, midna waa gabadh gashaanti ah. Siduu sheegay bay noqotay. Warseed ku garataa le? Wuxuu yidhi wejigoodaan ka gartay buui, wejigoodaan ka akhri. Midda gabadhaa buu yidhi intay maxkamadda joogto dhan way foorartay buuhi, ya isheedu way qaban weyday buui. Middan garoobtaana isha unbayba iga dusisay buui. Middan uur kalena maraday kor isaga haysay buuhi. Ya aduu waxaa miyaad mulaaxadayn lahay? Marka waxaa la rabaa lika qaadiga ama xakamkaa sidiisaba inuu yahay mustayqidan, nin aan wax loo hoosgelin karin waa inuu yahay. Soo ma jeed? Ayib, si uu macnaha cadaaladda u gaadho waa. Ayib, wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yajlisa inuu fadhiisto ninka qaadiga ah fii wasati albaladi, magaalada bartamaheeda, fii mawdicin meel dhexdeed inuu fadhiisto, baarisin oo muuqata, linnaasi dadka u muuqata. Xafiiskiisu waa inuu magaalada dhexdeeda ku yaallo oo darafka laga daayo. Maxaa yeele dad baa yaabarafaadii soo maa meel dadka u dhaxaysa oo haddana meel muuqata ah, meel la wada arkahayoon qarsoonayn, baaris linnaas dadka u muuqata, si yani dadka qariibkaa iyo ka waddanka magaalada joogi in la garto oo la arko. Walaa xaajiba mid ilaaliya ana lahu isaga waa inuusan u sugnaanin. Xaajibuhu waa irid jooga, midka iridda joogee waardiga ah ee dadka celiya waa kaana waa inuusan lahayn. Iriddiisu waa inay u furan tahay dadka u furan tahay. Waxaa la diidayaa inuu intuu samaysto ruux samaysto dadkiiba ka celiyaba. Ayib, maxaa yeelay ninku hadduu muslimiinta xil u hayo waxaa la rabaa inuu iriddiisa furo, ama qaadi ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo. Haddii kale aafaa imaanaysa. Nabiga xadiidkiisa waa kii ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, man wallaahu allahu caza wajalla shayan min amri lmuslimiin, riixii ilaahay u dhiibo shay-un xilka muslimiinta ka mid ah, faxtajaba duuna xaajatihim wa khallatihim wa faqrihim, iska xijaabo iska qariya baahidooda iyo faqrigooda iyo arrimahooda iska qariya, ixtajaba allahu canhu duuna xaajatihi wa khallatihi wa faqrihi, isagana ilahay baa iska xijaaba baahidiisa iyo arrimihiisa macnaha. Marka waa inuu furan yahay. Allahuma waxay leeyihiin culimmadu haddii dadku intay bataan loo baahdo markaa in dadka la kala tartiibiyo oo la nadaamiyo, markaasi ruux iridda jooga iyo sekreteer iyo waa loo baahanaya, soo maa? Ilaan dadkaas cadaaladii baaba ku jirto, dadku say u kala horreeyeen iyo waa in loo soo kala hormariyo oo inaysan de markaa fawdiya qas lama rabo. Ayib, walaa yaqcudu fadhiisan maayo lilqadaa'i.
Kala saaridda dadka uu kala saarayo iyo qadaha u fadhiisan maayo filmasjidi, masaajidka dhexdiisa fadhiisan maayo. Masaajidka in laga dhigo meel maxkamadda lagu qaado maya. Sababtu maxay tahay? Waxay leeyihiin sawnan lahu can alsiyaaxi wallagati waalkhusuumaat. Masaajidkan waxaa laga ilaalinayaa yani wax weeyaan ee qaylada iyo qajjacda iyo muranka. Ilan meel gar lagu qaadahayo soo buuq kama jiro. Meel gar lagu qaadahayo waa la murmi, waa la qajaclayn, waa la dhaaran oo hawl baa jirta. Marka masaajidka laga ilaalinaya, waxaasaa masaajidka laga ilaalinaya. Ayib, marmarka qaarkoodna waxaa dhici karta dee dadka qaarkoodoo masaajidka inay fadhiistaan baan loo ogolayn, in looga maarmi waayo inay maxkamaddii yimaadaan. Sooma somayna soo marin oo kale madhabka haweenta caadada qabta masaajid ma fadhiisan karo, sooma? Nin janaabo qaba masaajid ma fadhiisan karo, soo marnay madhabka. Ayib, haddii masaajidka lagu qaado gartii dadkaasina markhaati looga baahdo, maxaad samaynaya? Sidaas daraaddeed waa in masaajidda bannaanka looga saaro waay, saasuu leeyahy. Wayusawi wuu simayaa qaadigu bayna alkhasmayni, labada ruuxee ishaysta dhexdooda wuxuu u simayaa fii alaaati ashyaa'a, saddex shay dhexdoodu u simaya. Saddex shay waa inuu ka simo oo uusan u kala exanin. Muxuu yahay? Fi lmajlisi, meesha la fadhiyo, meesha ay fadhiisanayaan waa inuusan u kala duwin oo u siman yihiin. Midna kursi quruxsan, midna kursi foolxun, mid meel kora saar, midna meel hoose deji, maya. Waa inay si siman, meel ay siman yihiin waa inay fadhiistaan. Mid soo dhowaysto hoosta soo gasho, midna iska durki, maya. Waa inay kuu siman yihiin. Kow, wallafdi iyo la hadalka, hadalka aad u jeedinaysana waa inaad u sinto, ya oo aadan midna hadalka ku adadkaynin, midna hadalka aadan u dabcinin. Ya waa inaad hadalkiiyo qaabkaad ula hadlaysana aad u sinto. Saddex, wallaxdi iyo milicsiga, fiirada aad fiirinayso. Haddaadun mid iskaga dhaygagto, kii kalena aabad ka jeedsataba, waa ihmaal. Ya cadaaladdarrada bilowgaabaad ka bilowday, soo ma? Dabaalxumada hiriqday ka bilowday buuri. Hiriqda bilowgaba haddaad dabaalxumo ka bilowdo, qadaagaaga maxaa kaa soo bixi kara? Marka waxaa la rabaa inaad fiirada aad fiirinaysana aad labadoodaba u sinto, isku si inaad u fiirso macna. Ayib, walaa yajuusu ma bannaana an yaqbala inuu aqbalo min alhadiyata, hadiyadda inuu ka aqbalo min ahli camalihi, shaqadiisa uu hayo dadka ehelka u ah ee dadka ka faa'iidaysanaya raciyadda hoos timaadda ah, waa inuusan hadiyad ka aqbalin. Marba haddaad qaadi tahay ama madax tahay, raciyadda ku hoos timaadda ee camalkaagaa ehel u ah, dadkaasi hadiyad ay ku siiyeen kama qaadan kartid. Maxaa yeelay hadaaya alcummaali ghuluul. Ya dadka shaqeeya, dowladda u shaqeeya, hadiyadda la siiyaay waa khayaano. Maxaa laga cararayaa? Laaluushkii oo hadiyad loo soo ekaysiiyey waay. Adiga fahm. Waana sida jirto, ninku markuu madax noqdo, yacnii hadiyado iyo waxsiin iyo la saaxiibidaan horay u jirin iyo xidhiidhaan horay u jirin yaa lala bilaabaa. Maxaa keenay hadiyaddaas? Kursigaa keenay, soo ma? Berri hadduu kursiga ka tago, ma hadiyad baa loo geynaa? Maya. Hadiyadda yaa iskale marka? Kursigaa leh. Kursiga ma hooyadii baa uga dhimatay mise aabbihii buu ka dhaxay? Muslimiintaa iskale, soo saas maa? Sidaas daraaddeed hadiyadda xilka intuu hayo hadiyad ma qaadan karo. Soo xadiidkii Ibnu Lutbiya ma garanaysaan? Nebigu sakada soo ururi ku yidhi, sadaqaadka, oo markuu soo noqday, haada lakum wa haada uhdiya ilaya, intanna idinkaa sake laydinku soo dhiibay, intanna dadkii aan u tegay baa anig gooni iisii. Nabigu sal lay slam waa kii mimbarka fuul, nin baan xil u dirsan, hawl dhiibanayna, xil u dirsanayna, markaasuu imaanayaa, markaasuu intanna idinkaale, intanna anaa laysoo sii. Mu guriga aabbihii hooyadii fadhiista in la siiya ha arkay, ya ma la siin lahaa bay kula tahay? Maya. Xalashaan ninka dawladdii buu ka socdaa, soo ma? Sidaas daraaddeed hadiyad ma qaadan karo. Waa nooc rishwo iyo laaluushiya khayaano waay. Waa noocan yani shareecadu iska dhaaf in laaluush toosa laysa siiye, xataa hadiyaddii bay ka dagaalamaysaa.
Meesha ay ka taagan tahay corruptionka iyo waxaan fasaadkan adduunka hadda baabi'iyey, meel adag bay ka taagan tahay. Saas way macana. Ayib, wayajtanibu wuxuu ka fogaanayaa ninkii qaadiga ahaa alqadaa'a xukumid, inuu wax xukumo, fii 10 mawaadica, 10 meelood dhexdood. 10 meelood markuu ku sugan yahay ama 10 xaaladood markay haysato inuu xukumo oo gar qaado wuu ka fogaanaya. Maxay tahay? Cinda alghadabi, cadhada agteeda, markuu cadhaysan yahay. Laa yaqdiyanna bayna itnayni wahuwa ghadbaan, yacni adigoo cadhaysan laba ruuxa kala saarin. Sababtu waxa weeyaan ruuxu markuu cadhaysan yahay dulqaad ma leh, soo ma? Gartuna maxay u baahan tahay? Dulqaad bay u baahan tahay. Waljuuci iyo gaajada agteeda, markuu gaajaysan yahayna ya iyadana sidoo kale waaba maqan yahay, soo ma? Nin yani waxa weye miyirkiisii iyo caqligiisiiba raashiin raadinayo, maa dad dhegaysanahayo gar si fiican u qaaday. Walcatashi iyo oonka agtiisa, markuu aad u ooman yahay iyadana waa la mid. Yani waxay tashwiishinaysaa tarkiiskiisii. Qadiyadan la rabay inuu focus gareeyo, focuskii bay luminaysaa. Tarkiiskii la rabay inuu keeskan si fiican u dhegaysto, markuy ama gaajo daran hayso ama oon hayo ama cadhaysan yahay, tashwiish iyo khalal bay gelinaysaa. Taasaa la diidan yahay. Wa shiddati shahwati, shahwada daraanteeda. Waa nin aad u kulul, kulayl badan baa haya oo muxuu ahaayey shahwo badan baa u haya xaaskiisii ama dumarka u haya. Markaan hade waxa way miyirkiisii iyadana tashwiish baa ku jira, tarkiiskaa ka maqan. Waalxusni iyo washiddatu lxusni iyo murugta faraha badan, markuu walbahaar iyo murug badan ay hayso sidoo kale waayo. Waalfaraxi almufrid iyo faraxa xadgudubka xaddaafka ah, ya raynrayn iyo farax buu ku jiraa. Ruux markuu aad u faraxsan yahayna oo baasha faraxu uu xadkiisa dhaafoo ka badbatana, ayadana tarkiiskuu lumiya. Saas macana. Yani ma miisaanna markaa Soomaalit, yani bini aadamka cawaatiftiisaa mar badan jiidata, caatifada qadabka, mar faraxa, mar murugta, saamayn bay ku leedahay ficilkiisa, falka uu fulinayo, waxa ka soo fulaya, waxaasoo dhan saamayn bay ku leeyihay. Wa cinda almaradi iyo xanuunka agtiisa, markuu xanuunsanayo. Wa mudaafacati alakhbathayn, labadii xuxumaa riixriixidooda agteeda, labada xunxun markay soo riixriixayaan isaguna riixayo, ay isriixriixayaan. Akhbathaynku waa kaadida iyo saxarada. Mudaafacaduna waxa weeye isaguna iyaguna way soo riixayaan, isaguna wuu riixayaa. Yani kaadidii buu isku celinayaa ama saxaradii buu isku celinayaa, iyaduna inay soo baxday rabta. Marka ninkaasi musquul ha aado waa soo ma? Xataa markii salaada markii la tukanayo soo lama dhihin muxuu ahay salaadda ha tukanina xaaladda iyada soo musqulayso, sababta khushuucdii baa lumaysa oo salaadda asalkeediia. Tanna waa sidoo kale waxaa lumaya, yani waxa weeyaan dihnigiisaan markaa aan. Wa cinda annucaasi iyo hurdada agteeda, iyadana waa lamid. Ruux markuu lulmaysan yahay, hurdaysan yahay, kadalika waa oo iyadana markay hurdadu kugu daranto, lulmadu aad kuu hayso, haba tukanin baa leeyahay, seexo. Soo maxaa yeele inay sabaartaa dhici karta, adoo ducaysa islinaad sabaartaa dhici karta. Ayib, wa shiddatu alxarri iyo kulaylka darnaantiisa, walbardi iyo qabowga, markii qabow daran hayo ama kulayl daran uu hayo, ayadana sidoo kale waa. Xaaladahaasi taqriiban 10-ka ah marka uu ruuxu ku sugan yahay hayaan, yuusan waxba xukumin, ya xukumka ha iska dibdhigto, xilli uu degan yahay garta ha galo. Ma la fahmo? Ayib, walaa yas'alu weydiin maayo almuddaca calayh, ka wax lagu sheeganayo weydiin maayo, ilaa bacda kamaali dacwa, sheegashada dhammaystirankeeda kadib mooye. Labada ruux ee ku hor fadhiya ee garta aad u qaadayso, midna muddaci baa la yidhaahdaa, waa dhibanaha wax sheeganaya waa. Midna muddaca calayhi baa la yidhaahdaayo, waa midka wax lagu sheeganayo ee eedaysanaha ah. Soo ma? Labadooda marka seed u kala dhegaysani, kee la hormariyaa? Yaa dhibanaha wax sheeganayaad ku hormari. Markuu dhammaysto sheegashadiisa iyo dacwadiisa, markaa kadib unbaa yaad ka kale u furi hadalka.
Laakiin kii horon dhammaysanin inaad kan wax lagu sheeganaya hadalka u furto ma aha, soo ma? Waa inaad kaa hore ka dhammayso horta. Walaa yas'alu ma weydiinaya almuddaca calayhi kii korkiisa wax lagu sheeganayay waxba weydiin maayo ilaa bacda kamaali dacwa, sheegashada dhibanaha sheegashadiisa dhammaystirankeeda kadib mooye. Markay kaas wuxuu sheeganaya dhammaystiro, markaa kadib ayaad weydiinaysaa. Walaa yuxallifuhu ma dhaarinayo muddaca calayhiga ilaa bacda su'aali almuddaci, ka wax sheeganaya weydiintiisa kadib mooye. Sidaan u tegi doonno isaga inoo sheegi doonee, markaad garta dhegaysato, ninka garta muxuu ahay sheeganaya ee dhibanaha ah ee muddaciga ah, caddayn baa laga rabaa, isagaa markhaati laga rabaa. Hadduu markhaatigii waayo oo caddayn keeni waayo, kan wax lagu sheeganayo ayaa laga rabaa dhaar, soo ma? Intaadan marka dhaarinin waa inaad weydiiso, ma kuu dhaariyaa? Hadduu yidhahdo ha ii dhaarinin oo sidaa kaga tanaasulo ama sulxiba aqbalo, iska dhaarin maysid. Dhaarintu waa xaq uu leeyahay muddacigu, muddacigaa codsan ii dhaari, laakiin adugu isaga bilaabi maysid. Saas way macnaha. Waa inuu ruuxan xaqa keensaday, caddaymaha iyo markhaatigii laga rabayna waayey, waa in isaga aad weydiiso, ma kuu dhaariyaa mise saasaad isaga dayn? Ii dhaari hadduu yidhahdo markaasaad u dhaarinaya. Ayib. Walaa yuxallifuhu ma dhaarinayo muddaca calayhiga ilaa bacda su'aali lmuddaci, kii wax sheeganayay weydiintiisa kadib mooye. Markaad weydiisa kadib oo uu yidhaahdo u ogolaado ama codsado isagu, markaa unbaad dhaarinaysaa. Walaa yulaqanu loo meerin maayo khasman, ha mid muxuu ahaaye khasmi ah, xujatan gar, xujo iyo daliil iyo qaabku wax u sheegan lahaa loo meerin maayo. Walaa yufhimhu fahansiin maayo kalaaman hadalna fahansiin maayo. Khasmigu waa labada ruuxee doodaya midkoodba khasmi baa la yidhahda, labadoodana khasmayn baa laysku dhahaa, soo ma? Waa labada dacwada wada keensaday ee isla dacwoonaya. Labadaa mid ka mida inaad xujadiisa u laqinto ma aha, ya inaad tidhaahdo maya amaad saa ula jeedaa, ya amaad saa ka wadaa, amay sidaasi kugu fiican tahay, taasoo xujo kuuma noqon karto. Oo adigu ma dhinac baad ka socotaa mise dhexdhexaad baad? Ya marka xujadiisa ha u meerini, asagu ha garab maro, ha lumo ama ha hagaajisto, waxaad adugu ka maqasho uun wax ugu xukun. Yaa soo nebigu sidaa maahay sal alay wasalam, idinkoo ishaystaad ii imaanaysaan, waxaan idinka maqlo unbaana wax idinku kala saari. Qaarkiin qaarka kale inuu ka aftahansan yahay baa dhici karta, laakiin anugu waxaan idinka maqlo unbaan wax idinku kala saari. Ee ninkii xaquusan lahayn aan u gooyow, naar baan kuu gooyey, ama qaado ama ka tag. Ya haddiiba nebi Maxamed sal lay slam sidaa leeyahay, ma war baa yaalla marka? Adiga xujada ha u laqinin marka. Ayib, hadalna ha fahansiinin, hadal uu fahmi waayey oo uu ku martay oo uu ku margadayna ha u saarin, sakasha ha ka saarin, ha ku margado. Saas way macanaha. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay inaad labadii ruuxay ishaystay mid ka mida aad u garbixiso. Ayib, walaa yulaqinu u laqini maayo, u meerin maayo khasman, labada ruuxee dacwoonaya mid ka mida, xujatan xujo u laqini maayo. Walaa yufhimhu mana fahansiinaya kalaaman hadal, hadal uu fahmi waayena fahansiin maayo. Ayib, oo sida dacwada u gudbisan lahaa, u jawaabi lahaa, u qiri lahaa, u inkiri lahaa, saas way macnaha. Walaa yatacanatu ku dhibi maayo, dhibi maayo bishuhadaa'i markhaatiyada dhibi maayo. Markhaatiyada, dadka markhaatiga u yimid inay markhaati furaan inaad dhibto maaha, inaad canaanato, inaad aflagaadiiso, inaad hadalka ku adkayso, inaad ku jeesjeesto ma aha. Haa, sideedaba cidda markhaati geli karta ee markhaati u imaan waa cid caadil ah, soo maa? Mar ruux muslima wax xumaana lagu ogeyn, ruuxa noocaasoo kale ah marka in muxuu ahaay lagu dhibo arrintii uu gudanaya ma aha.
Aayadda Qur-aanka Alla wuxuu yidhi: walaa yudaara kaatibun walaa shahiid wain tafcaluu fainahu fusuuqun bikum. Ya nin wax idiin kala qoray iyo nin markhaati ah midna yaan la dhibin. Haddaad sidaa yeeshaanna waa daaca ka bax. Soo maarti? Maxaa yeeley haddii dadka shuhuuddaa la dhibo ee Ilaahay dartii u markhaati furahay, hadhow shuhuuddii waa cararayaan. War aniga maxaa meeshan dan iigu jirta, muxuu ahay layguba dhibahayaba, xuquuqdii baa saa ku lumaysa marka. Ayib, walaa yaqbalu ma aqbalayo ashahaadata markhaati furka ka aqbali maayo ilaa minman cid xaggiisa mooyaane habatat ay sugnaatay cadaalatuhu, cadaaladiisu ay sugnaatay mooyaane. Cid inuu caadil yahay ay sugnaatay mooye cid kale markhaati ka aqbali maayo. Inay cadaaladiisu sugnaatay maxaad ku garan? Waaba taqaanaaba, mujtamacaad ka taqaanaa nin inuu yahay ruux nadiifaya, ama meehee laba ruux oo aad taqaanaa kuu taskiye, waxay dhahan war ninkaasi waa nin wanaagsan intaan ka naqaano. Marka ruux waa inuu ruux caadila yahay. Ayib, amaa ruux faasiqa iyo beenaale iyo khaa'in ya markhaati ma galaan. Walaa yaqbalu ma aqbalayo shahaadata caduwin, ruux mid cadow ah markhaati furkiisa, calaa caduwihi kii cadowga uu ku ahaa korkiisa uu ku markhaati furo. Laba ruuxoo colaadi ka dhaxayso yaa markhaati furkooda isu qaban maysa. Warniyo col baa nahay, waa islaynay, waa ismaagnay, waxaanaa isu geysanay, ninkani waa igu kacsan yahay. Hadday sugnaato inay wax ka dhexeeyaanoo col isu yihiin markhaati uma galo markaa. Ayib, maxaa laga baqayaa markaa? Inuuba meesha kaga argoosto, soo maa? Taasaa laga baqa. Walaa shahaadata waalidin, waalid markhaati furkiisna aqbali maayo liwaladihi ilmihiisa uu markhaati furo. Eex baa laga baqaya. Waalid inaad markhaati u keento ilmihiisii uu markhaati furayo ha samayn. Walaa waladin, walaa shahaadata waladinna ma aqbalayo ilmo markhaati furkii liwaalidihi waalidkii uu markhaati furo. Waa tii hore cagsigeed waay. Dadka isdhalay ya waalidku inuu markhaati furo ilmihiisa u markhaati kaco xaqii sidaa uu ku helo, ama ilmihii inuu waalidkii u markhaati furo, taa ha samayno. Leanna waxa way waxoogaa dhalashadaasaa waxay keenaysaa nooc eex ah inay muxaabaad isu sameeyaan baa laga baqaya. Ayib, amaa waxaan inta ahayn walaalihii, abtiyaashii, adeeradii, haddaan markaa tuhma ayna soo bixin markaasi dhib male. Ya Soomaaliduna wuxuuba ku leeyahayba isku reer mani, isku reer mani, garaha inta badan gallaa moogta. Ninkii waxaa u imaanaya nin ay reer koree wadaagaan, waa isla Daarood buu leeyahay, ama waa isla Hawiye, waa isla Isaaq. War maxaa gala galay dadka? Maya maya, markhaati iima galo. Sababtu maxay tahay? Waa isla reer. Oo waa isla reerkee, kor buu iskala doonanaa. Marka wax saa la yidhahda ma jirto, soo ma? Xataa labadii wada dhalatee walaalahaabaa markhaati isu geli. Haddaana ninka qaadiga ahee garta qaadaya hadduusan meeshaa kala bixin inay tuhma jirto oo qaraa'in uusan helin, warkaas war la qabanaya maaha. Saas maana. Ayib, xataa waxay leeyihiin culimmada qaar ka mida dadka isdhalay laftooda, haddii ruuxaas waalidka ah la og yahay diin ahaan inuu yahay ruuxaan eexanaynin, wuu geli markhaatiga. Tadayunkiisa iyo alla kacabsigiisa haddii lagu ogyahay inuusan ilmo u eexanayn ama ilmihii waalid u eexanayn, xataa wuu geli bay qabaan culimada qaar ka mid. Ayib, walaa yaqbalu ma aqbalayo kitaabu qaadin, walaa yuqbalu la aqbali maayo kitaabu qaadin, nin qaadi ah kitaabkii, qoraalkii wey macnaha, ilaa qaadin uu u qoro qaadi kale, ilaa qaadin qaadi uu qoro aakhare oo kale, fil axkaami axkaamta dhexdeeda la aqbali maayo, ilaa bacda shahaadati shaahidayn, ilaa laba markhaati markhaati furkooda kadib mooye, bimaa fiihi kitaabka waxa ku yaalla dhexdiisa ay markhaati furaan. Yacni waxa weeye nin qaadi ah ayaa gar qaaday, gartiibuu go'aan ka gaadhay, dad buu xukumay, ya dad buu xukumay. Dadka uu xukumay meeshiisa ma joogaane, nin kale oo qaadi ah ayay meeshiisa joogaan. Waraaq buu qorayaa, soo maaha? Xukumkiisii buu ku caddaynaya. Ninka qaadiga ahee gobolkaa kala joogu u diraya, wuxuu leeyahay Xukumkaasi saas iyo saasuu u dhacay, ninka meeshaada jooga ku fuli xukumka. Waraaqdii baa qaadigii soo gaadhay, loo soo diray, iyo xukumkii baa soo gaadhay. Ma la qabanaya xukumkaas? Maya, waa in markhaati loo helo waxaan meesha ku qorani inuu qaadi hebel soo qoray. Caddaynteeda waa in la helo, leanna waraaqda dhexdaaba laga soo qoran karaa, soo ma? Waraaqda dhexdaa laga soo intaa waxaa laga taxadarayaa wax isdabamaris inaan dadka lagu dulminin ama xuquuqda ayna ku lumin. Macna waa in caddayn loo helo, markhaatiyo loo helo waraaqdani inay qoraalkii hebel tahay. Annagaa arkayna markuu qorayay, annagaa goobjoog ka ahayn fartiisii, yani ama waxaa ku yaalla muxuu ahay stamkiisii baa ku yaalla, soo maha? Moorigiisi ayaa ku yaalla. Inkastoo mooriyada yani muxuu ahay la iyaga laftooda la muxuu ahay la ya waa la samayn karaa, soo ma? Waa la sameeya. Ayib, adigu adduunku dee waagaasi iska bidaabi u ahaa, laakiin hadda dee systemkaa hormaray, soo ma? Nolosha bini aadamkaa hormarto, teknolojiyadu wax badan bay keentayoo qadaaga halkan la xukumay muxuu ahaayey system waxaa jira qudaadu isugu gudbin karaan oon la tuhmi karayn, soo maa? Adiga waxa weyan waa in la hubiyo un. Muhiimaddu waxa weeyaan si lagu hubiyaba qaadigani inuu waxani ka yimid waa in la hubiyo. Intaan la hubinin qaadigaasi waraaqdu uu tagtay kuma tillaabsan karay, waa inuu iska hubiyo. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo kitaabu qaadin, qaadi kitaabkii iyo waraaqdii iyo qoraalkii, ilaa qaadin, qaadi kale uu u qoray, aakharo oo kale, fil axkaami, axkaamta dhexdeeda. Axkaamta yani waxa weeyaan garaha la xukumay wey, axkaamta dhexdeeda. Ilaa bacda shahaadati shaahidayn, ilaa laba markhaati markhaati furkooda kadib mooye. Maxay markhaati furayaan? Bimaa fiihi, kitaabka dhexdiisa waxa ku yaalla ay markhaati furaan. Yani waxa ku yaalla inuu sidaa qaadigaasi u xukumay inay markhaatigaa la helo mooye. Ayib, hada billahi tawfiiq, sal allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala.